Iska horimaad ku dhex maray gobolka muranku uu ka taagan yahay ee Kashmiir ciidamada labada dal ee Bakistan iyo Hindiya ayaa lagu dilay toddoba ka mid ah kuwa gaarka u tababaran ee dalka Hindiya. Sida warbaahintu ay kusoo waramayso, 19 kale oo ciidamada Hindiya ka tirsan ayaa halkaas lagu dhaawacay. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dowladda Hindiya ay ka codsatay Maraykanka inuu baaritaan ku sameeyo diyaaraddii Bakistan bilihii aan soo dhaafnay ay kusoo riday laba diyaaradood oo ka mid ah kuwa militariga dalka Hindiya, kuwa oo ciidamada cirka Bakistan ay dhulka soo dhigeen xilli ay rabeen inay duqeymo ka fuliyaan ee gudaha dalka Bakistan. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay bartilmaameedsanayso kooxo argagixiso oo saldhigyo ku leh gudaha dalka Bakistan, markaasi oo labada wadan ee ku qalabaysan hubka nukleerka ee waxgumaada ay heegangeliyeen ciidamadooda, ayagoo laga cabsi qabay inay foolka fool u dagaalamaan. Balse caalamka ayaa ku guulaystay in deganaan lagu soo dabaalo xaaladan murugsan ee ka dhex taagan labada dowladood ee Hindiya iyo Pakistan. Labadan dowladood ayaa saddex jeer oo kala ah sanadii 1948-dii, 1965-tii iyo 1971-dii toos ugu dagaalamay gobolka Kashmiir, halkaas oo ay kaga dhinteen kumanaan ka tirsan ciidamada labada dhinac ee Hindiya iyo Pakistan. Ilaa hadda weli dowladda Hindiya waxay ku goodiyeysaa inay jawaab bixin doonto ay ugu aargudayso ciidamada lagaga laayay gobolka Kashmiir ee dagaalku uu ka taagan yahay ee u dhexeeya labada dowladood. Bakistan iyo Hindiya ayaa ka mid ah dowladaha ciidamada ku gaashaaman yihiin hubka nukleerka ee waxgumaada. Sidoo kale labadan dowladood ayaa ka mid ah 10-ka dowladood ee ugu sirdoonka wanaagsan caalamka.